Halkan oo ah garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium magaalada Gaalkacyo waxaa galabta ka furmay koobka gobolada Puntland. Koobkan ayaa sideedii koob ee hore loo qabtay wuxuu ka duwan yahay laba arrimood. Labadaasi arrimood oo kale ah in markii ugu horreysay lagu qabanayo meel ka baxsan caasimadda Puntland ee Garowe. Sidoo kale koobkan waxaa isaga maqan mid ka mid ah gobollada Puntland oo ah gobolka Sool, kaasi oo xaalado jira awgood uga baaqsaday koobkan cayaaristiisa. Kulanka ugu horreeya ee galabtay ayaa waxaa lagu daafuray gobollada Raas Casayr iyo Mudug oo koobka martigelinaya. Koobkan galabta laga daafuray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa daafuray islamarkaasina kubaddii u horreysay laaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Ma jiro maadaama ciyaar la furayo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sportsku waa wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana ka xiriir ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, insha Allah isboortiga inaan meel kasta gaarsiino idanka Rabbi. Horumarka wanaagsanna waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradoo dhan sidii wanaagsanayd iyo doorkii wanaagsanaa oo ay u soo qabanqaabiyeen, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, sidii wanaagsanayd oo looga qayb qaatay maalmihii juhdiga adkaa. Insha Allahu farxaddeeda iyo guusheedii waa joognaa. Insha Allahu guul baan u rajaynayaa Soomaaliya iyo Puntlandba.
Dhalinyarada sportska iyo madaxda sharafta leh ee Puntland maanta aan martida u nahay, waxaan rabnaa inaan ka qayb galno, aan ogaano furitaanka tartanka sagaalaad ee gobollada Puntland, annagoo rajaynayno inuu yahay isdhexgalka bulshada iyo kobcinta iyo diyaarinta dhallinyaradaas maanta quruxda badan ee lagu soo bandhigay ee ka socda gobollada Puntland. Waxaan leenahay ciyaaraha waa isdhexgal. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xiriirka Puntland in midda koowaad ay tahay in dhalinyarada ciyaaraysa ay isdhexgeliyaan, ay anshaxna dhowraan, annagoo ka rajaynayo inay ka soo bixi doonaan dhalinyaro badan oo xulka qaranka Soomaalida anfaca. Waxaa goobjoog u ah meeshaan inay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay joogaan, aanan fiiri doono dhalinyarada aad tayada u leh ee talentiga ee ku jira gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan faro xiriirka kubadda cagta ee Puntland in ay tixgeliyaan fair play. Ciyaartooygii ku guulaysta fair play in la siin doono abaalmarin uu ku farxo hadduu la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan kadib waa tartankii sagaalaad ee gobollada ciyaaraha gobollada ciyaaraha kubadda cagta gobollada Puntland oo maanta ka furmaya garoonka Cawaale. Waa 1da bisha Sebtembar sanadka 2023-ka. Farxad gooniya weeye runtii. Waa markii koowaad oo Gaalkacyo ay martigeliso. Madaxweyne, ku soo dhowow Gaalkacyo nabada oo qurux badan. Waxaana diyaar u nahay inaannu haddaanu nahay reer Gaalkacyood martigelino koobkan. Waxa waa dad lagu yaqaano xadaarad iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo runtii ugu hambalyayn doonta cid kasta oo koob ka qaada. Gudoomiyaha gobolkan kusoo dhaweynaya.
Koobaya. Farxad bay noo tahay, madaxweyne, inaad maanta inoo daafurtay tartankii sagaalaad ee kubadda cagta ee gobollada Puntland oo ka qabsoomaya gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Aad bay farxad noogu tahay, waana markii koowaad oo abid gobol magaalo caasimadda ka baxsan lagu qabto. Annagana sharaf bay noo tahay. Waa kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo xukuumaddaada sida aad noogu sharafteen gobolkan inaan ciyaaraha ku qabanno, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka xasuusiyo, madaxweynuhu wuxuu safar ku soo maray dhul dheer, Guumays ilaa Gaalkacyo buu ku soo maray oo xor ah oo nabad ah. Ha loo sacbiyo madaxweynaha, ha loo sacbiyo. Guumays ilaa Gaalkacyo, Garacadna waa geynaynaa ilaa dhulka meesha ugu dambaysa, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan raacinayaa, ninbaa wuxuu yidhi Sool waa ka maqan tahay garoommada. Kama maqna. Sool iyo Gaalkac iyo Mudug ba annagaa isku matelaynaa, annagaa isku qaadanay, koobkana waa geynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhi ah, waa markii ugu horreysay Garowe laga yimaado oo lagu qabtay meel ka baxsan Garowe. Waxaan rajaynaynaa, anigu hadalka ima badna, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha. Waxaan rabaa si gaara inaan u mahad celiyo 8da gobol oo ka soo qayb gala ciyaarahan, isoo macnaha si isxilqaamo ku yimid. Waxaan rajaynaynaa ciyaar yaroo nadiifa oo qurux badan. Waxaana kaloo ka codsanayaa labada koox waa in siman yihiin, Gaalkacyo iyo Raas Caseyr, waa inaa kulli loo sabciyaa, waa inay Gaalkacyo noqotaa hormood iyo wax lagu daydo. Guul Gaalkacyo, guul Raas Caseyr. Waxaan kaloo rajaynaynaa, maadaama aan halkaan imaano, madaxweynaha intaa soo maray, waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican in la tuso, ciyaar qurux badan. Madaxweyne, soo dhowaaw. Gaalkacyo waa ku soo dhoweynaysaa, Mudug waa ku soo dhoweynaysaa, cid kastoo maanta halkaan taaganna waxay diyaar u yihiin inay kuu soo dhoweeyaan. Madaxweyne, ku soo dhowaaw.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo ciyaartan sagaalaad Daahfurkeeda, waayo sida la sheegay Gaalkacyo waa kow ciyaar lagu qabto. Waxay ku mutaysatay baan idinka warramayaa. Waxay ku mutaysatay dhowr arrimood. Kow, halgankaa Laascaanood ee maxay ahayd Sool ee lagu wada diirsaday aynu ku faraxsannahay, number one bay ka ahayd, iyadaa furtay oo number one ka ahayd. Laba, dimuqraadiyaddii iyo codayntii waxaa lagu yidhi madaxweynihii meeluu ka baxu waayey maalintii dhoweyd, waa la jiiri gaadhay sidii xaramkii. Labadaas iyo kuwo badan oo kaloo hore ayay ku mutaystay, waa uga mahad celinaynaa. Anigu hadda anigu sida la sheegay Guumays ilaa Gaalkacyaan ka imi, waa soo cibaadaystay. Gaalkacyana wadaaciiba qolyaha soo xajiyay baa garanaya, wadaacii baan ku sameeyey. Marka xajka la dhammaysto waa la wadaacaa, waayo arrimaha aan kor ku soo sheegay ayay ku mutaysatay. Wajabad bay yidhahaan culimmadaa garanaysa, wajabad waa ku waajibtay, ay wajabad calayha. Marka intaa haddaan ka gudbo, ciyaartoyda waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay noqoto ay ka soo baxaan xulka qaranka kuwa ugu cayaar wanaagsan, kuwa ugu horreeya, intaas inay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa inay maxay tahay ciyaar wanaagsan oo maxay tahay leh xiise leh inay ku cayaaraan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, ciyaarteennina way inoo furan tahay. Wasalaam.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.